Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dagaal toosa la galay Somaliland wuxuu casuumaad u fidiyey Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo. Waxaana muuqata in isbeddel xoogan uu ka soo socdo dhinaca SSC iyo Somaliland. Somaliland dhibaato noocee ah ayay ku noqon kartaa xiriir xoogan oo dhex mara SSC iyo Jabuuti? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, ayaa waxaa casuumaad rasmi ah uu u fidiyey madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye inuu ka dego Jabuuti dad badan ayay la yaab ku noqotay. Horeyse Soomaalidu waxay ugu mahmahday: siyaasadda saaxiib joogta ah iyo walaal joogta ah ma laha, laakiin dan joogta ayay leedahay, oo meeshii dantaada ku jirto inaad markasta raadiso ama lagaa soo raadiyo waa wax suuragal ah. Jabuuti casuumaadda ay u samaysay Cabduqaadir Firdhiye waxay kusoo beegtay xilli meel xun ay kala gaareen Somaliland iyo Jabuuti, oo horey irirsamaalanimo isku dugaashanayay, dagaalkii ka socday muddada 8da bilood ka badan magaalada Laascaanoodna lagu eedeynayay hub laga keenay Jabuuti in lagu gumaadayay dadka reer SSC. Xitaa madaxweynaha SSC ayaa arrintaasi qiray, ganacsato badan ayaa qiray, odayaal badan ayaa qiray in Jabuuti hub laga leeyahay la arkay, kuwa oo weli aan qarxin, oo Jabuuti inay leedahay la xaqiijin karo, Somalilandna ay ku taageertay. Madaxweynaha Jabuuti iyo xubno kale oo 19 dhan oo xilal ka haya Somaliland waxay haystaan baasaboor Jabuutiyaan ah, oo muwaadiniin Jabuutiyaan inay yihiin shaki kuma jiro. Laakiin dagaalka hadda u dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la warinayaa in uu kusoo uruurayo in wax Somaliland la dhaho aysan sii shaqayn doonin, islamarkaana hogaamiyahan 30-ka sano haysta dalka Jabuuti uu ka shaqayn doono gobolkan muhiimka u ah Soomaaliya ee caalanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya laga taageersan yahay oo uu ka babanayo in uu noqdo gobol aad xoog u yeesha, Somalilandna qiimaheeda hoos loo dhigo. Ismaaciil Cumar Geelle inta uusan casuumaadda u fidinin Cabduqaadir oo Maxamuud Firdhiye waxa uu xiray safaaradii ama xafiiskii Somaliland ay ku lahaayeen magaalada Jabuuti. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle wasiiradiisu waxay si aan gabasho lahayn u sheegeen in Somaliland ay waddo wax ay ugu yeereen daandaansi iyo in ay ku xadgudbaan Jabuuti iyo madax banaanideeda. Dhowaan khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku yidhi: "Waa la arki doonaa waxa ka dhasha, inagana mas-uul kama nihin casuumaad ay Jabuuti u samaysay mas-uuliyiin ka tirsan Awdal State, kuwaasi oo magaalada Jabuuti xilligan jooga." Jabuuti xilligan waxaa ku wada sugan hogaamiyaha SSC iyo hogaanka sare ee Awdal State. Labadan hogaanba waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo Somaliland inaysan jirin. Labadan hogaan waxay aaminsan yihiin calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Cawaale in lama taabtaan uu yahay. Labadan hogaamiye waxay aaminsan yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo inta la shaqaysa inay dambiilayaal yihiin oo ummadda Soomaaliyeed inay kala jaraan ay doonayaan. Reer Boorama dadka matalaya waxay si aan gabasho lahayn u sheegeen inay yihiin Soomaali, ama Jabuuti ha tagaan ama Jigjiga ha tagaan ama Muqdisho ha tagaan ama Gaarisa ha tagaanna, Soomaalinimadooda cid ku xadgudbi karta haba yaraatee aysan jirin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya in qorshayaashan ay wax ka og tahay ayaa muuqanaysa, oo waxaa la warinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama aad ay isugu dhow yihiin, in wax badan uu kala socdo Xasan Sheekh Maxamuud casuumaadda loo sameeyey Cabduqaadir Firdhiye iyo hogaanka sare ee Awdal State oo ugu horeeyo Cali Baxar. Inta uusan tegin dalka Jabuuti, dhowaan waxa uu tegay magaalada Muqdisho madaxweynaha SSC Khaatumo, taasi oo ku tusaysa in dowladda Soomaaliya ay wax ka og tahay waxa ka socda dalka Jabuuti. Haddaba daawadayaal, marka xaaladda la qiimeeyo.
In xilligan xiriir xooggan uu dhex maro Awdal State iyo SSC Khaatumo State iyo Jabuuti waxaa loo arkaa bilowga gabagabada 30kii sano aynu kasoo gudubnay Somalilantii la dhoobdhoobayay. Dad badan oo reer Somaliland ah oo arrintan aada uga dharagsan, caqligana saaxiib waa, waxay leeyihiin wax kasta oo Jabuuti ay xilligan ku dhaqaaqdo natiijadeeda iyo abaalkeedaba waxaa iska leh Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland oo dhisan, dhul xoogan haysata, ciidan badan haysata, dhaqaalaheeda sare uu yahay, caalamka aada ula macaamilaysa yimid, kana tegi doona Somaliland oo dhul yar haysata, ciidankeedii ina la baabi'iyey, ina xiran, sidoo kalena maalinba maalinta ka dambeysa aflagaado iyo weliba weerar baraha bulshada ay isku maraynayaan siyaasiyiinta Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle waa hogaamiye kale talis ah oo dhaqaale badan haysta, qoyskiisa oo keliyana ay ugu nolol wanaagsan yihiin waddankiisa. Ismaaciil ayaa cid kastoo isaga ka hor imaada dagaal xoogan uu la galaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ninkan dagaal la galay, oo waxaa la yidhaahdaa go-aankii uu qaatay Saadiq John oo hadda sodog uu u yahay, loona wado safiirka dalka Jabuuti inuu u noqdo Soomaaliya, isaga ayaa ka mas-uul ahaa dagaalkii Farmaajo lala galay. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu dagaal la galaa cid kastaoo isaga ka hor imaada, waxaana la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu ninkan ula heshiiyey ee wadashaqeynta uu la leeyahay waxay tahay inuu ka baqayo inuu dagaal la galo Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba hogaamiyaha SSC waxyaabaha uu kala hadli doono dalka Jabuuti ayaa la warinayaa inay qayb ka tahay xiriirka wada shaqaynta labada dhinac in aada uu u xoogeysto, in xafiis laga siiyo reer SSC dalka Jabuuti, si dadka reer SSC ee Jabuuti tegaya iyo kuwa joogaba halkaasi waxa ay doonaan looga fududeeyo. Sidoo kalena in dhaqaale ay ku taageerto Jabuuti dhisidda ciidamada SSC Khaatumo, kuwooda booliiska loo tababaro ciidamo booliisa iyo waxyaabo kale. Tani oo dhegta dhiigga u daraysa Muuse Biixi Cabdi oo la aaminsan yahay albaab qaldan in hadda uu garaacay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadka kasoo horjeeda siyaasaddiisa waxay leeyihiin dhowr furan oo aad iyo aad u culus ayuu ku furay Somaliland. Dowladda Federaalk Soomaaliya dagaal ayuu kula jiraa, kaalmooyinkii sida tooskaa Somaliland loogu diri jiray intooda badan gabaabsi waaye. Caalamkii dagaal ayuu la galay, inta badan dowladihii taageeri jiray ciidamada iyo miisaaniyadda Somaliland way joojiyeen dhaqaalaha. Sidoo kale SSC Khaatumo ayuu dagaal ka riday, 8 bilood ayaa laysku riiqmay, markii dambe ciidamadiisiyaa lasoo jebiyey. Awdal State hadda jabhad ahaan ayay isku aas-aaseen, horey way u jireen, hadda waxay taagan yihiin anaga calanka buluugan aaminsannahay, wax Somaliland la dhaho agteena kama jirto. Jabuuti wuu isku diray, dowlad deegaanka Soomaalida mar buu la dagaalay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaysan siyaasadiisa fadhinin ayay dadka siyaasadiisa kasoo horjeeda aada u aaminsan yihiin. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi dadka taageersan fikirkaa ka duwan ayay qabaan, waxayna aaminsan yihiin inuu yahay nin qaranka Somaliland u dhaartay, islamarkaana cid kasta oo caqabad ku leh oo caqabad ku ah jiritaanka Somaliland inuu buufiyo ay sax tahay, sida ay rumaysan yihiin. Laakiin dadkaas intooda badan markaad sii tixi raacdo ma aha dad xaqiiqda siyaasadda fahamsan ama jihooyinka siyaasadda iyo diblomaasiyadda loo raaco fahamsan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii SSC iyo Awdal State Jabuuti ay iska xaadiriyeen, dhabarjab xoogan iyo xanuun ayay u tahay, lamana oga sida uu isku badbaadin karo, iyadoo Muuse Biixi Cabdi xilligan dagaalka uu kula jiro Jabuuti ay noqon karto natiijada in doorashada ugu dhowba challenge xoogan lala galo oo Jabuuti ay taageerto musharax Ciro iyo musharaxiinta kale ay kasoo horjeeda Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena ay ka shaqayn karto Jabuuti in Somaliland hoosudhac xoogan ay ku timaado oo jiritaankeedaba qalqal uu geliyo. Lama ogaan karo xaaladda iyo sida ay noqon karto. Jabuuti ayaa indhaha ay kusii wada jeedaan Cabdiqaadir Firdhiye iyo Cali Baxar iyo xisbiyadoodaba ama dadka ay wataan, maxaa halkaasi ay kala soo laaban doonaan? Waa su-aasha ugu badan ee laisweydiinayo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanideen.